Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeenii 10aad oo ah HTML comments. Waxaan ku baran doonaa marka HTML la joogo maxaa la yirahdaa comment, maxaa la yirahdaa horta comment. Haddii aan sharaxaad guud kaa siiyo, comment waa horta waa ereyga Soomaaliga, waa faallo ama shay aan faallo ka bixisid si aan naqaano caadiga ah. Marka markii la joogo programmingka, waxay leeyihiin luqad kasta, ama markab ha noqoto ama programming language ha noqoto, waxay waxa loo yaqaano comment. For example, waxaa qoraysaa code ayaa qoraysaa. Codeka wuxuu ka kooban yahay logic badan ka kooban yahay. Marka logic kasta aad qoraysid, marka u baahan tahay waxa uu kuu qabanaya logicaasi inaad hadhow ku aqoonsatid, ama adigu ku aqoonso ama dadka collaboration kula sameynaya oo program kula sameynaya ha ku aqoodaane, waa inaa, for example, tusaale caadi aan soo qaadno, real aan soo qaadano. For example, qolal badana meeshaan dhigtay, qolal badanaa meeshaan ku yaala. Qolalkaasi mid kamida, mid kasta waxaa kuugu jira alaab gooniya. Saa mid waxaa kuugu jira sariiraa kuugu jirta, mid waxaa kuugu jira go'aa kuugu jira, mid waxaa kuugu jira kabaa kuugu jira. Waxaa rabtaa ama adiga noq ama qof kale ahaawe, qof kasta u soo socdo inuu aqoonsado qolka ay ku jiraan kabaha. Maxaa samaynaysaa? Example, kor waxaa qortay qolkan waxaa ku jira kabo, qolkan waxaa ku jira sigisaan, qolkan yacni mid walba irid aa qortay. Marka adiga xitaa qolka hadday isku wada eg yihiin, sa usoo socota waxaa ku sahlan inaad la soo baxdo. Yacni qolkaas xogta waxa ku jira ama waxa uu ku saabsan yahay, informationkiisa meesha ku qoran yahay. Sidaasoo kale marka codeka markaad qoraysid, si hore looga fahmo meesha linekan ama codekan blockgan wuxuu qabanayo, marka waxa loo qoraa codeka wuxuu ku saabsan yahay, xog hebel ku saabsan yahay, wax hebel uu qabanayaa, waa isla arkaynaa. Marka xogtaas aad qorto, horta browserka laguma soo bandhigo, taas dhagaha geli. Comment wixii lagu qoraahay browserka laguma soo bandhigo. Just maxaa loo isticmaalaa? Documentiga in lagu sharaxo ayaa loo isticmaalaa. Sidee loo qoraa marka? Waxaa la furaa calaamadan, waxaa la yidhahdaa calaamad tacajib, laba dhibcood la dhahaa. Markaas xogta u baahneyd oo aad rabtid inaad qortid ififaalihii kabacdi waxaad dhahaysaa laba dhibcood dhahaysaa, maxaa ku xiraysaa tag. Marka wixii ka dhaxeeya, intaas ka dhaxeeya, it means browserka ma laga arki doono. Just waa sharaxaad aan tusaale caadi ku siiyo. Hamar waxaana geysaa codeka, hamarna gey meeshan. Code waxaa jira hore u qornaa cashir ka horreeyey. For example, waxaa rabaa meeshan oo kale cashirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan dhaho paragraph ayaa ku sharixi doonaa. Intaa tagaa furana, waxaan dhahaa calaamatu cajib aan dhahaa, waxaan dhahaa dash dash, automatic ka xiraa. Marka maxaa le marka halkan waxaan ku sharixi doonaa paragraph. Intaan marka maxay xog, maxay warbixin ka wadaa? Meesha inaan ku qori doono paragraph automatic marka uu arko yiraahdo waxaan qori doonaa paragraph, wuxuu ogaan doonaa meesha in paragraph in lagu sharixi doono. Bal aan browserna fiirino, waxaan hadda inta ku qoran ma la arki doonaa? Si browserna aan fiirino. Browserkaa tagna, aawo, ma la arkaayo. Meeshaan aan ku qornay ma la arkaayo. It means maba la arkaba. Just laakiin codeka ayaa lagu sharaxaa keliya. Halkaan lagu sharaxaa, ujeedaa? Example, waa paragraph ku sharaxaa, soo maahan? For example, halkaan kale waxaan ku sharaxnay waxaa loo yaqaano text formatting. Saana dhahaa, waxaan dhahaa calaamatu cajib, maxaa leeyahay dash dash, automatic isu xiraa. Maxaa leeyahay? Halkaana waxaan ku sharixi doonaa text formatting. Beedna aan fiirina marka, ka soo bixi doonaa browserka? Means waa maya, ka soo bixi doono browser, ma ka soo muuqdo. Just codeka la qoraayo si loo fahmo, aan loo kala fahmo block walba wuxuu qabanayo ayaa lagu qoraa. Ama xataa adiga da code aad qortid, aad ku silaabatid bil keliya. Hadda waxaan wax yare codeka caadiga marka application aad qortid, waxa laga yaabaa adigii qoray inaad ku dabaqmantid wuxuu qabanayay inaad ku dabaqmantid. Laakiin haddii comment wax ku kala leeyihiin oo mid walba wax ku qaban kugu dul qoran tahay, kuu fududaanaysa inaad meel walba meel u raadiso, kula shaqeynaya way u fududahay. Marka I believe inaad la fahantay waxa la yirahdo comment. Insha Allah cashirka intaas ku ekaan doonaa. Nabadey.